War degdega daawadayaal, Puntland oo lugaha la gashay xaalad sicir barar ah. Haddii shalay ay xirnaayeen dekedda magaalada Boosaaso iyo goobaha ganacsiga, maanta waxaa ku biiray kaalmihii shidaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lugaha kula jiro mashaqo culus. Haddaba xaaladda Puntland ka taagan ma waxa ay tahay mid meel kale looga soo waariday oo dowladda federaalka miyaa mas-uul ka ah xaaladda sicir bararka Puntland ka taagan iyo dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni iyo ganacsatada reer Puntland?
Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garowga quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faana miyay yeelanaysaa? Garowa sotaan ogaa ma noqonayso.
Waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kal hore sheegay in la qorsheynayo in dekedda magaalada Boosaaso la xiro. Arrintan oo hadda soo baxday, xaaladda Puntland ka taagan, Siciid Deni oo dhabanada haysto yaabanna, iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Puntland kasoo cusboonaaday ee dagaalka xukuumadda iyo ganacsatada maamulka Puntland. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono taliyihii Jariban lagu dilay, ninkii ka dambeeyey dambiilaha dilka geystay, ehelkiisu waxa ay ku wareejiyeen laamaha ammaanka, iyaga oo soo gudbiyey ninka falka dilka u geystay taliyihii saldhigga magaalada Jariban ee Puntland. Dhacdadan oo aada u soo jiidatay in badan oo ka mid ah dadka reer Puntland, waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo sida ay u dhacday iyo sida loo xaliyey. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono faahfaahinadii iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo helay musharaxii uu ku bedeli lahaa Cali Guudlaawe. Haddaba ma dhaba haddii Qoorqoor iyo Lafta Gareen laga wareejiyey maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kooxdii nabadii nolol darteed iyagoo ah sidaasi meesha lagaga saaray, hadda ma waxa kusoo xigo musharaxa kale ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay geyso maamulka Hirshabelle in markaan Villa Soomaaliya ay soo bandhigato oo Cali Guudlaabana hawada lagu cuno? Waan idinla wadaagi doonaa warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilaawno wararkeena. Puntland Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad aada u adag. Barnaamijyadeena hore waxaa ku daawateen in maamulka Puntland ganacsatada iyo xukuumaddu uu ka dhexeeyo dagaal aada u culus. Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa arrimaha la xiriira canshuur kordhin oo ay ganacsatadu ka cabanayaan. Xukuumadda madaxweyne Deni arrintan way iska fogeysay, laakiin ganacsatadu way ku adkeysteen, iyagoo ka carooday in xukuumaddu ay ku tilmaamto in ay Daacish ay la shaqeeyaan ganacsatada Puntland. Eedaha uu madaxweyne Deni ganacsatada u jeediyey ayaa ay kasii caroodeen, xaaladana figta sare ayay gaartay. Haddii shalay ganacsiyadii iyo dekada magaalada Boosaaso howlaheedii ay hakad ay ku jireen, waxaa ku biiray oo soo cusboonaaday arrinta ku aadan goobihii shidaalka magaalada Boosaaso. Kaalmihii shidaalka ayaa albaabada la isugu dhuftay oo ma jirto kaalin shidaal oo shaqeynayso. Sawiradan ayaa si weyn ugu baahay warbaahinta bulshada, waxay muujinayaan dhammaan kaalmihii shidaalka ee magaalada Boosaaso oo xidhan. Marka waxa ay ku biireen ganacsiyada u xidhan khidmad kordhinta dekada lagu sameeyey dekada magaalada Boosaaso, waxaana la xaqiijiyey in la xidhay guddoomiyihii iskaashatooyinka shidaalka ee Puntland. Yacni xukuumadda ayaa xirtay, maadaama ay iskaashatada shidaalka iyaguna ay ku biireen garabka ganacsatada kasoo horjeeda xukuumadda. Xukuumadda Puntland waxay ku adkeysanaysaa khidmad kordhinta ay dekada ku sameysay shirkadda DP World inay biyo kama dhibcaan ay tahay oo ay tahay hoolo lagu horumarinayo dekada, iyada oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu beeniyey xidhnaanshaha suuqyada. Hase yeeshee saameyn dhaqaale ayaa ay tani ku keentay guud ahaan Puntland, iyadoo sare u kac laga dareemayo guud ahaan maciishada maamulkaasi. Dekada magaalada Boosaaso inay xidhanta marka laga soo tago, guud ahaan gobolada Puntland ayaa laga soo sheegayaa inay saameyn dhaqaale oo baaxad leh ay u geysatay dhacdada la xidhiidha dagaalka xukuumadda iyo ganacsatada. Haddaba marka arrintan ay banaanka usoo baxday oo dagaalka halkaasi uu gaaray, ganacsato qaar la xirxiray, ee xukuumaddu iyadu ay ku eedeysay in meel kale looga soo waariday arrinta ku aadan dagaalka ay ganacsatadu kula jiraan xukuumadda, waxaa banaanka usoo baxay muuqaal oo 3 bil ka hor uu ka hadlayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe qorsho lagu xirayo dekada magaalada Boosaaso. Marka Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu leeyahay waxaa la damacsan yahay in la xiro dekeda magaalada Boosaaso. Marka isaga oo eedda dusha u saaraya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la isweydiinayaa maxaa isku soo beegay hadalkan uu horay u jeediyey Axmed Madoobe iyo in ganacsatada Puntland dekeda ay xidhaan, iyagoo eedeynayo xukuumadda inay canshuur kordhin ay samaysay, xukuumaddana ay iska beriyeelayso inay canshuur kordhin ay samaysay, khidmad yar oo lagu horumarinayo dekeda magaalada Boosaaso keliya inay soo kordhisay ayaa xukuumaddu sheegaysa. Marka waxaa rabaa inaan idila wadaago hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe.
Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garowga quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garow soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin.
Waa tahay, weli warbixinadeena ayaa daawanaysaan. Xaaladaha Puntland intaanan ka bixin, waxaa rabaa markaan inaan idila wadaago ninkan waa eedeysano loo haysto dilka taliyihii degmada Jariban. Ehelkiisa waxay ku wareejiyeen dowladda ama dowlad goboleedka Puntland. Dhacdo dil ah oo ka dhacay degmada Jariban ee maamulka Puntland ayaa ninkan loo haystaa, taliyihii booliiska degmada Jariban ee gobolka Mudug, Allah u naxariistee, Guuleed Kadaleeye, oo kamid ah saraakiishii ee soo tababartay dowladda Turkiga xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayuu kamid ahaa. Nin dhalinyaro ah oo firfircoon ayuu ahaa oo markaasi aada loo ixtiraamo. Allah u naxariistay, wuu geeriyooday marxuumka la dilay ayaana sida la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku holanaa la dagaalanka hubka sharci darada ah iyo burcadbadeeda, laakiin waa la dilay isagoo howlahaasi haya. Ninkii falka geystay waa ay soo wareejiyeen ehelkiisa, iyaga oo dalbaday in cadaaladda uu maro ninkan, maadaama nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah oo firfircoon oo sarkaal muhiim ah oo waxbartay inuu markaasi ka takhalusay nabadda deegaanka iyo horumarka ka shaqeynayay. Warbixintaas aragtida hoose ayaa noogu reebi kartaa. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay maanta munaasabad weyn. Waxaa munaasabadaasi qabtay xisbiga Xasan Sheekh ee JSP, waxaana lagu soo bandhigay musharax la doonayo in la geeyo Hirshabelle. Arrintan cabsi xooggan ayaa ay ku abuurtay Cali Guudlaawe oo haysto maamulka Hirshabelle, doonayo inuu noqdo musharaxa Villa Soomaaliya ee maamulkaas. Laakiin waxaa la yaab noqotay in xubnihii madaxweynta ee JSP ay kasoo muuqdeen munaasabad Cusmaan Maxamed Cadaawe ugu dhawaaqaya musharaxnimadiisa. Marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago xubno ka mid ah xubnihii ka qayb galay oo sheegaya in Hirshabelle ay tahay in laga horleexiyo Cali Guudlaawe.
Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La wareega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa aad Ilaahay baa mahadsan, marka xigana tolka nagu soo wareejiyay gacan ku dhiglaha guud ahaan ninkii gacan ku dhiglaha oo adeerkiis dilay, tolow waa idinkala wareegni, waana mahadsantihiin.
Annaguna waxaan u dhiibaynaa amnigii loo hayay baan u dhiibanaynaa.
Ay, dowladda u dhiibanay. Ay, ay, ay.
Daalin baa dilay aan garasho lahayn. Waxaan rajaynayaa meesha uu Guuleed maray inuu maro haddii Alla
Baxay wixii kale laga sugaa waa inuu saasoo kale yeelo weeye. Marka god kale inoo boobsiya, asagana waa raacayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Uma qalmin gacan wax kala garanaysaa Guuleed inay disho, mana u istaahilin. Nin garasho leh oo geesi ah oo waxqabad iyo wadaniyad Rabbi ku dhacay ah, laakiin dee Ilaahay.
Tallaabada tan ku xigta oo aan qaadayna haddii Alla idmo waa inaan gacan ku dhiglaha hawshiisa gallo, waxa shareecada Islaamku ay ka qabtana aan waafajinno.
Ayaanu uga tacsiyeynaynaa geeridaas. Ilaahay maaragtay naxariis ha siiyo, meeshuu ka tegana sabir iyo iimaan iyo beddel khayr qaba ayaynu maaragtay Ilaahay uga baryaynaa. Inta soo xaadirtayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo naxariis iyo muraadkooda oo dhan maaragtay Ilaahay inuu u sahlo.
Waa shay maaragtay waajiba oo Ilaahay maaragtay nagu maaragtay waajib nooga dhigay inaynu marro waddadaas. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Waxaanu idinka abuuray baa Ilaahay leeyahay ciidda dhulkaa idinka abuuray. Wa fiihaa nuciidukum, ayadaa laydin celinaya, laydinku aasayaa. Minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, mar kalena ayada laydinka soo saarayaa. Marka sidaas baa maaragtay Ilaahay maaragtay noogu talagalay. Maaragtay in sabirna waa loo baahan yahay. Qofku maaragtay hadduu muslim yahay oo intaas oo maaragtay u timaado maaragtay janaasadiisa iyo ducadiisa, qabriga waxaa looga dhigaa baa la yidhi beer maaragtay beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay maaragtay waxaan ka rajaynaynaa qabrigu maaragtay inuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah, dhibaato dhammaanteedna maaragtay Ilaahay uu ka ilaaliyo.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaah baan mahad celinaynaa subxaana watacaala. Marka labaadna walaalahaas iskugu yimid ee ka kala yimid meelaha aadka iyo aadka u kala fog, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran wa jazaa. Marka saddexaad waxaan u ducaynaynaa Cabdulqaadir Guuleed, Cabdulqaadir Cali Guuleed. Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuro. Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob oo yar yara keliya, oo midna ogeysiis yahay, midna ni yahay ninkaas wixii xaquuqa oo lagu lahaa inaan sheego, cidda ku lahayd inaan ka codsanno inay annaga nala soo xiriirto. Sidaa ogtiin, ninkaan magaaluu joogay wakhti badan iyo dee shaqana waa shaqaynayey. Waxaa laga yaabaa inuu deymo iyo meela xun ay ka soo raaceen. Waxaan codsanaynaa, annagoo ku hadlaynaa codkayaga iyo codka dhammaan dadka walaalaha, cid allaale iyo ciddii ninkaas xaquuq deymeed ku leh ama xaquuq kale ku leh annaga nala soo xiriiray. Taa waa taa weeye.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto Guuleed Cabdulqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allaha ka waraabsho, cadaabkiina Allaha ka xoreeyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa reer Puntland, waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Meeshuu baneeyey oo ka baxayna Ilaahay u soo buuxiyo. Intaas kadib, Guuleed wuxuu ku dhintay gacan ka xaq daran buu ku dhintay oo ku baxay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa khamiisuu maanta dhintay, caawna bud buu u hoyanayaa, sidii dadka odhan jiray jamcaha, in Ilaahay uga dhigo wax khayr badan, uga dhigo godka jibeerta jannada uga dhigo, sida shiikhu u sheegay. Arrintaas marka haddaada ahayd oo halkaa ninka shaydaanka ah ku helo gacan ku dhiiglaha, Ilaahay Rabbigay ha uga fardaamiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ka siiyo, dadkiina Ilaahay wax khayr qaba ha u reebo. Waxaanu jecel lahay sida ugu wanaagsan intii ka dambaysa intaas oo lagu qanacsan yahay in looga xaajaysto inta ka hadhay, Ilaahay idankiis. Inta ka dambaysa sida ugu wanaagsan oo loogu qanacsan yahay oo qoyskii reerkuwa ku qanacsan yahay, dadkuba iyo ummadduba, in looga xaajaysta haddii Alla idmo. Waxaanu jecel lahay sida ugu wanaagsan intii ka dambaysa intaas oo lagu qanacsan yahay in looga xaajaysto inta ka hadhay, Ilaahay idankiis. Inta ka dambaysa sida ugu wanaagsan oo loogu qanacsan yahay oo qoyskii reerkuwa ku qanacsan yahay, dadkuba iyo ummadduba, in looga xaajaysta haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaam.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqatulmowt, naf kastaa geerida waa dhadhaminaysaa. Marka labaad, Guuleed Cabdulqaadir Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay janna fardowsa ha ku irsaaqo, Ilaahay janna fardowsa ha ku irsaaqo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u iftiimiyo, Ilaahay ha u qaboojiyo, Ilaahay dabadiisnama fidneeyo, Ilaahay dabadiisnama fidneeyo. Intaa ka bacdi waxaan u tacsiyeynaynaa Soomaaliya, waxaan u tacsiyeynaynaa Puntland, waxaan u tacsiyeynaynaa gobolka Mudug, waxaan u tacsiyeynaynaa degmada Jiriiban, waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo eheladii, reer aabbe iyo reer abti iyo carruurtii iyo intii taqaanay iyo macaariiftii iyo saaxiibadii. Dhammaantiin waxaan leenahay samir iyo iimaan jamiila Ilaahay haydin siiyo, samir iyo iimaan jamiila Ilaahay haydin siiyo.
Waxaan marka koowaad tacsiya u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey, Allah u naxariisto Guuleed. Mar labaad waxaan u dirayaa ciidanka booliiska Puntland iyo dowladda Puntland, gobolka Mudug iyo degmada Jariibanba iyo deegaanada kale hoos yimaadaba. Ilaahay jannadiisii fardowsaah ku risaaqo Guuleed. Waxaan kaloo sheegaynaa saaxiibkan walaalkeen waa tegey, walaalka kalena wuxuu u baahan yahaa cadaaladda inuu maro. Sidaasoo kale buu cadaaladda u marayaa, sidaasoo kalena isagana mar dambe ugu ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Hawshana waa dedejinaynaa haddii Ilahay idmo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa Soomaali oo dhan, Puntland, gobolka Mudug, Wadaagsin, gaar ahaan degmada Jariiban iyo Towfiiq. Saaka meeshaan ka soo tegey oo xalay geeridiisa aanu maqalay, ninkaas qof aan tiiraanyansanin oo ooyeyn ma jirin. Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka yahay. Waanu oran karno wuxuu ahaa ehelu khayr, mas-uul Soomaaliyeed oo aan dadku kala xigin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Jannatu Firdowsa Ilaahay inuu ugu risaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannatu Firdowsa Ilaahay inuu ugu risaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannatu Firdowsa Ilaahay inuu gaarsiiyo. Intii uu ka tegey oo intaa aan soo sheegnay ugu tiro badnayd, oo ehel lahayd oo jifi lahayd oo qabiil lahayd oo caa'ilo lahayd oo waarid lahayd oo waala lahayd oo ilmo lahaydna, samir iyo iimaan jamiila Ilaahay ha ka siiyo.
Ilaahay raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay taliyihii saldhigga degmada Jariiban oo gacan ka xaq daran dishay xalay, isagoo waajibaadkiisa gudanaya. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Si gaara waxaa qoyskii uu maaragtay reer Cali Guuleed baa ugu tacsiyeynaynaa. Waxa weeye isagana waxaan leenahay janna firdowsi Allah ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda reer Puntland. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa gobolka Mudug. Marka saddexaadna waxaan u tacsiyeynayaa degmada Jariiban oo Guuleed mas-uul ka ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa Guuleed naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka degmada Jariibanba. Guuleed isu sheegi mayna, maanta wuxuu ahaa intaana qofaa isugu timid. Jariiban cidi kuma harin. Intii ka shishaysoo ka imaan ka dhayna, ninkii gaari soconaya haystay waa jooga. Qofkuu ahaabay taasi ka tarjumaysaa. Ilaahay walaalkeen Guuleed samir iyo iimaan ha naga siiya dhammaanteen. Gacanka xaq daran baa dishay, daalin baa dilay aan garasho lahayn. Waxaan rajaynayaa meeshuu Guuleed maray inuu maro haddii Alla idmo. Ma aha midaan ku soo koobi karno halkaan Guuleed qofkuu ahaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Guuleed inuu naxariis jano siiyo.
Ilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo gobolka Mudug iyo degmada Jariiban iyo eheladii iyo qoyskii intaba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Guuleed waxa weeye wuxuu ahaa ragga ugu qiimo badan saraakiisha, geesinimada, kartida, howlkarnimada. Waxa uu ahaa raggii horena waa taabteen, anana halka kuma soo koobi karno insha Allah biidnillahi tacaala. Ilaahayna wuxuu ku minaystay il raxmadeed baa Rabbi ku fiiriyey subxaanahu wa tacaala. Waayo markuu dhimanayana wuxuu ku dhintay ashahaadadii, qowlka ugu dambeeyey, kalimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Nabiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaahda oo Ilaahay waafajiyo waa dakhala aljanna. Aakhiru kalaam laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Kelmadda ugu dambaysa qofka shahaadada ku yidhahda waa ahlujanna weeye. Wuxuu haddana ku beegmay oo halkaasi kasi tilmaamaysa waa Khamiis, waa bacda duhur, habeen jimcaad buu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Qofkii qof dila in la dilo baa waajib ku dhigayaa. Wuxuuna ahaa sarkaal dowladeed, degmadaasna xukuma, qabiilka sidoo kale. Waxaan rabnaa ninkaasu adeer buu ahaa. Adeerkii buu dilay, khamruu ka dhargay, mooradu islaamku ka baxay. Wixii kaloo laga sugaa waa inuu saasoo kale yeelo weeye. Marka god kale inoo boobsiya, asagana waa raacayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan tacsi u dirayaa dowladda Puntland, gaar ahaan ciidanka booliiska dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan u dirayaa guud ahaan laamaha amniga, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Jariiban iyo saldhigga degmada Jariiban si gaara. Si gaar ah oo garasho gaara leh waxaan u tacsiyeynayaa dadka ay u hayso hooyo Karuur oo ayad hooyadiis uu keli ku ahaa. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu cawil iyo samir khayr qaba u celiyo iyo dhammaan faamilka reer Cali Guuleed. Naf kasta way dhidhimanaysaa geerida. Guuleed kuu ahaana geesii wadaniya oo garasho badan buu ahaa.
Dhammaanna halkaas ayaa noo damayn doonta, mid la jecel yahay iyo mid geeri la jecel, mid nolol la jecel. Annaguna saacad uguma dari karno. Laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay baana leh, saacadna kama horumarin karno, saacadna kama dibirigi karno. Ardaalkii waxa geystay oo eedeysanaha wuu xidhan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu cadaalad heli doono oo uu mari doono waxa uu mudan yahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Uma qalmin gacan wax kala garanaysaa Guuleed inay disho, mana u istaahilin. Nin garasho leh oo geesi ah oo waxqabad iyo wadaniyad Rabbi ku dhahay buu ah, laakiin dee Ilaahay baa amarkiisa ku ahaatay. Malakul Jibriil baa amray inuu nafta laga qaado oo uu sidaas sababsado. Xaq bayna ahayd geeridu, ka xumaan mayno, waanu jeclay inuu noo noolaado, laakiin qadarta Ilahay raalli baanu ku nahay, waana ku qanacsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxuumkaan la iskugu yimi, Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u dambi dhaaf, Ilaahay casaa wajalla u dambi dhaaf. Shaqa asagoo ku jira ummadda u shaqaynayuu baxay. Ilaahay ha u dambi dhaafo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay casaa wajallaha waxaan leenahay intaan iyo karaamada Ilaahay ha ugu dambi dhaafo. Dembi dhaaf baan weydiinaa Ilaahay, annaguna Ilaahay casaa wajallaha noo dambi dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan naftayda iyo naftiinna iyo guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Jariiban, hay'adda booliiska uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii hoose uu ka soo jeeday oo hooyo Karuur oo maanta nala joogtaa ay ka mid tahay, uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Guuleed Cabdulqaadir Guule Cali Guuleed. Wanaaggiisa iyo waxqabadkiisa iyo alla kacabsigiisa waa la wada sheegay. Wuxuu ahaa nin culimo ah, ehlu salaada, sharaf leh, intii taqaanaa ay ku taqaano sharaf iyo xushmad iyo wanaag iyo alla kacabsi. Waxaa dilay gacanka xaqdaran baa dishay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsa aclaa ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadiisii ha geeyo. Wakhti fiican oo waxa weeye xilligii la yidhi qofku hadduu Khamiis dhinto, Jimcana god u haydo, qabr xisaab ma leh buu ku beegmay. Waxaa kale oo noo caddaynaysa inuu ehlu janno ahaa oo Ilaahay raalli ka noqday inta aaskiisa ka soo qayb gashay oo isaga timid gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal iyo degmooyinkooda. Intaasi waxay u timid jacaylkii ay jeclaayeen Guuleed iyo aqoonta ay u lahaayeen iyo alla kacabsigii iyo wanaaggii iyo xushmaddii uu dadku dhex lahaa. Guuleed marka maantay waa naga hooseeyaa, qabrigiisii baan dul taagannahay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo. Guuleed marka maanta waa aasnay, gacan ku dhigniina waa noo xiran yahay. Tallaabada tan ku xigta oo aan qaadayna haddii Alla idmo waa inaan gacan ku dhiglaha hawshiisa gallo, waxa shareecada Islaamku ay ka qabtana aan waafajinno. Sida la sheegay, Guuleed adeerkiisu ahaa, adeerkii ka horreeyana waa dilay. Sugi mayno adeerkii saddexaad inuu dilo haddii Alla idmo. Dad caqli baynu nahay, xoolo maahin. Qofku hadduu noocaasoo kale yahay in dadka laga dhex qabto buu mudan yahay. Insha Allah waa laga dhex qaban doonaa, waxa sharcigu siiyo buuna mudan doonaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anagoo ku hadlayo magaca xukuumadda dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan dhammaanteen idinkaga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid taliyihii degmada Jariiban. Waa ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Wuxuu ahaa nin ammaan iyo ahlulkheyr ahaa oo ahluldiin ahaa oo firfircoon oo nabaddana aad uga shaqaynaya. Xukuumadda waxay idiin soo diraysaa reer Jariiban iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidkii in Ilaahay maaragtay naxariistii janno ka waraabiyo walaalkeen, tacsidaasna naga guddooma reer Jariiban. Waa ka xunnahay waxa meesha ka dhacay. Guuleed annaga wuxuu noo ahaa nin firfircoon oo ciidanka amniga deegaanka Jariiban matalo, Waxbartay, aqoon amni leh, hadda gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ku dhiiglihiina waa xiran yahay. Hawshuna waxay u taallaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, adinka oo reer Jariiban ah sidaa ka yeeli lahaydeen. Shareecada Islaamka waa midda annaga dastuurka iyaga ah. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa raggii iga horreeyey oo dhan inta ay yidhaahdeen ayaan la qabaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Walaalkeen ha loo duceeyo, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigo, Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Carruurtii iyo ehelkii ka tegane waxaa idinka codsanayaa inaan la iloobin.